Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiina Jawaahir Xuseen. Halka aad nagala socotaan waa channelka Jawaahir Xuseen. Ramadaan kariim, kula caam wa antum bikhayr. Ayaantan xoogaa aalad farsamaha ku maqnaayay. Ramadaanka ramadaankiisa bashbash iyo barwaaqo iyo dalkeenu nabad ah, aaran ah, Soomaaliya oo isku duuban, insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala hanoo kaso, walow ay mustaxiil tahay, laakiin waa rajaynaa Ilaahay idinkiisa oo idinkeena ahayn, biidni Illaahi albaari. Marka Jawaahir Xuseen maanta maxay noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa barnaamij oo aniga aada ii soo jiitay, aan rabaa inaan idinla wadaago. Barnaamijka ma aqaano inaan soo qaadan karo, mase waa ka baqay inaan soo qaato, soo geliyo, waan ka baqay runtii, laakiin aaduu ii cajabiyey, waxaana jeclaystay inaan idinla wadaago. Waxaan rajaynaa Soomaalidana inay dad sidaas oo kale ay kasoo dhexbaxaan. Runtii Soomaalidu waa dad issaacido, laakiin waxay saacidaan dadka qabiilkooda iyo waxyaabaha qoriga lagu gadayo iyo dadkaasay saacidaan inta badan. Marka waxaan rajaynaa taas inaan ka waantuuno. Adduunkan tatawaray, dadkan, dadka siiba dadka annaga necebnahay oo Carabaha ah, waxay horumar ku gaareen sadaqaday bixiyaan waa. Waxay horumar ku gaareen dadkooda ay kor u qaadaan waa. Koodii taajirka kan faqiirka waxba uu aruuriyaa, waxbuu meel u saaraya, waxbuu siinaa. Ma fahamteen? Marka sadaqada waa shay muhiim ah, subxaan Allah. Dadfa annaar, sadaqada debka shidan way demisaa, debka oo holcaaya naarta way demisaa. Marka sadaqada cimri tabiila laga qaada. Okay, waxaa jiro wiil ka mid ah wiilasha ahlul kheyrka. Barnaamijkaas waxaa lasoo gudbiyaa Ramadaan faqad, 3 Ramadaan miya meelahaasoo jira runtii, laakiin wiilka ama 4 Ramadaan. Wiilka wuxuu aaday dowlado badan, Soomaali xataa wuu aaday, laakiin qof Soomaali asigoo saacidayo ma arkin. Ma aqaano dhanka luuqada inay tahay iyo in kale, ma sheegi karo. Soomaaliya markuu tagayna wuxuu saaciday keliya gabar oo dadka kasoo qaxay Yemen oo Yemaniyad ah keliya oo Soomaaliya ka dhex shaqaysanaysay uu saaciday. Okay, hadda maanta waxaa idin soo qaadanaa wiil ka mid ah wiilashii uu saaciday. Insha Allah waxaa rajaynaa sawirkiisa in aan soo qaato hadduu Ilaahi subxana watacaala raali ka noqdo. Wuxuu tagay wiilkan oo u dhashay dalka Imaaraadka, wuxuu tagay Iraaquu tagay. Dabcan wuxuu raadiyaa qofba sida uu daruufeysan yahay uu u raadiyaa. Marka wuxuu wax raadiyaba wuxuu helay inuu jiro wiil ayna ka xanuunsan tahay gabar dhanka qalbiga laga haayo, gabadhaasna uusan u awoodin operation. Operationka markaasna, Allah mustacaan, dalka oo markaas ku noolaa waxba loogu qaban karin oo la dhahay banaanka wax loogu qaban karaa. Dabcan asigiina dalka dhexdiisa xitaa haddii wax waa loogu qaban karaa la dhaho, xitaa uusan awoodin, iska dhaaf banaanka inuu u waday. Marka wiilkan aqwaashiisuu soo helay, waxyaabaha macluumaadkiisa, taqriirkii ama warqadihii cadeynaya gabadhiisa inay xanuunsan tahay, wixii dhan uu soo helay. Maalin maalmaha kamid ah wuxuu ku qabtay albaabka ama albaabka hore banaanka hore oo shaqada laga galayo agteeda ku qabtay, asigoo shaqada kasoo rawaxay. Markaasoo meeshuu ku salaamay, wuxuu leeyahay mudiirka shaqada ka waran? Muxuu ka wareysanaa dhanka shaqada gudaha, yacni qof shaqo u baahan oo kale, waxbaan rabay, shaqaan rabay inaan sameeyo iyo waxyaabahaas uu leeyahay. Dadka kuma galo, anidada saacida kuma galo. Markaasoo wuxuu leeyahay shaqada iska okay waaye mudiirka adig waxyaabo badan oo markuu ka wareystay wuxuu leeyahay ani min Imaaraada ahay, gabadhaada ka waran xanuunkeeda? Gabadhiisa xanuunkeisa markuu weydiiyey wiilkan oo gabadha ka xanuunsan, runtii wuu isa celin waayey. Sawiradiisana waa idin tusayaa asigoo oynayo runtii, insha Allahu tacaala. Marka wuu iscelin waaye. Markuu iscelin waaye wuxuu yiri maxaa ii weydiineysaa gabadhayda xanuunkeeda? Meeshaan maxaa iigu weydiineysaa? Meel kale igu weydiisa maa weydi. Dabcan gabadha ka hor intuusan gabadha sheekadeeda kusoo qaadin wuxuu yiri Khaalid soo ma tihid? Magaciisuu ku dhawaaqaya. Khaalid soo ma tihid? Meeshaan soo kama shaqaysid? Soo laba gabdhood kuma joogto gabar? Markaas wuxuu leeyahay kabaran gabadhaada, maadaama macluumaadkayga aaba aad taqaanid uu dhahay, maxaa meeshaan iigu weydiineysaa xanuunka gabadhayda? Runtii.
Dadkan anagoo kale ma ahan, xoogaa dayaca ilmaha wuu ku yaryahay, maasha Allah, tabaarak Allah. Waxay horumar la gaarina intaas ah. Qofba qofka ka familkiisa ka dayaca waa Ilaahay subxaana watacaala wuu ku imtixaama, adduunkan dhexdiisuu ku imtixaama, aakhira intaan la gaarin. Subxaan Allah, dadka Soomaalidana inta badan ragga Soomaaliyeedna caruurtooday soo dayaceen, markaasay rabaan dad shacab inay xukumaan oo dowlad ay u qabtaan. Caruurtaadaa soo dayacdee, maxaa shacab xukumi kartaa? Caruurtaadaa soo dayacdee, maxaa dad wax u qaban kartaa? Awal shay caruurtaada kasoo bilow, familkaaga kasoo bilow, xaaskaaga soo wanaajiyo, caruurtaada soo wanaaji. Marka runtii Khaalid aada uu ilmeeyey, aada uu ooyey. Markaasoo wuxuu yiri, wuxuu tusinayaa marka wiilkan oo Imaaraatiga ah wejigiisa lama arko, wejigiisa lama arko. Marka waxaa jiro nin oo dhahay, "Wejigaaga maxaa loo arki waaya?" Markaas wuxuu leeyahay, "Alkhayr wejiga ma ahan," u dhaha, "kheyr inaad samaysid wejigaaga ma aha. Muhiimadda waxa waaye inaad kheyr samaysid, uma baahno," dhahay, "in weji la arko." Kaamiradana waxa oo uu duubayaa keliya in ay dadkana u dareensiiyo in uu kheyr jiro. Barnaamij walba uu sameyn wuxuu leeyahay, "Alkhayr lisa mawjuud," kheyrka weli wuu joogaa uu leeyahay. Dabcan kheyrka weli wuu joogaa. Qof walboo la saacidana wuxuu leeyahay, Ilaahay dacwadeedu wuu istijaabay, Ilaahay subxaanahu watacaala dacwadeedu wuu istijaabay. Yarzuqu man yashaau bikhayri xisaab. Allahuma arzuqna min xayth laa naxtasib, in sha Allahu tacaala, allahuma aamiin. Khaalid runtii aada uu ooyey. Markaas wuxuu yiri, warqadihii taqriirka uu soo bixina, wuxuu leeyahay, "Khaalid, maanta laga bilaabo kasoo qaad gabadhaada kuu caafimaaday." Yacni Khaalid hadaladii uu ku leeyahay wiilkan waxay la noqonaysaa wax aan maskaxda galaynin. Gabadhiisa cilaajkeeda marnaba kuma fikirin, gabadhiisa inuu daaweysan karo marnaba kuma fikirin Khaalid. Markaas wuxuu leeyahay, "Maanta laga bilaabo kasoo qaad gabadhaada kuu daawowday, kasoo qaaduu leeyahay, kasoo qaaduu leeyahay, maanta laga bilaabo gabadhaada oo kula faraxsan oo kula qoslayso, kula dhelayso iyo adigoo faraxsan in aa la joogtid." Waayo wuxuu yiri, "Waxaan kuusoo dhameynay in gabadhaada banaanka aa kusoo daaweyn kartid, adi iyo xaaskaaga iyo gabadhaada kale. Intiina baasaboorkiina diyaarsada, waxaa aadaysiin meesha loogu talagalay in gabadha lagu soo daaweeya aadaysiin. Mudiirkana anagaa kaaga soo qaadnay, Allah mustacaan, fasax oo 2 bilood iyo 2 bilood iyo wax u dhow ah annagaa kaaga soo qaadnay. Marka waa bixi kartaa," uu leeyahay, "fasaxna waa tahay." Teeda kale wuxuu ku wareejinayaa furo oo mooto ku wareejinaya. Wuxuu leeyahay, "Maanta laga bilaabo, maadaama shaqada ay kaa fog tahay, muwasalaad ama maxaa rahdaa mushuwaarka oo baabuurka imaansho iyo bixid way kugu adag tahay," uu leeyahay, "maanta laga bilaabo motoorkan adigaa lahu," leeyahay, "ku imow kuna noqo. Wixii markaas daawada gabadhaada ah iyo wixii oo ku bixi lahaa, waxa cuni laheedeen, annagaa kafaala qaadnay, waxba ha ka welwelin." Aaba Soomaali ma ahan, aaba Soomaaliyeed ma ahan runtii. Wuxuu dareemi karaa, inkastoo walow aabayaasha dhan ay wada xumeen oo in yar ay yihiin, inta yarna waxaan rajaynaa inuu Ilaahay subxaana watacaala soo toosiyaa rajaynaa biidni Illaahi albaari. Khaalid marka saas la dhaho, runtii aniga ani Jawaahir ahaan runtii shucuurteeda ma aqaan say noqotay, waa awoodi waaye xataa inaa isceliyo, waa awoodi waaye. Khaalidka ani inaa ahaaba u malaynaya, yacni waan la ooyey runtii, wuu iscelin waayey. Wuxuu yiri, hadda gabadheyda, wuxuu ka bixi waayey, "Hadda gabadheyda ma ii daawooweysaa? Gabadheyda hadda ma ii daawooweysaa?" Haa, uu dhahay, "Gabadhaada way kuu daawooweysaa, adduunkan weli kheyrka wuu joogayo," uu leeyahay wiilka Imaaraatiga, "Alkheyr lisa mawjuud," uu leeyahay. Markaas wuxuu leeyahay, "Annaas linnaas," Ilaahay subxaana watacaala dadkan ayagoo iskugu soo diraayo dhahay qofku Ilaahay subxaana watacaala wax la rabo. Marka Ilaaha ay kaa soo diro dhahay, ani maska kaa imaanin, Ilaahay subxaana watacaala ay kaa soo diray. Marka waa kaasa, waxna ha kaa welwelin, gabadhaadan way kuu daawoobeysaa insha Allahu tacaala. Waxna muxuu yiri, waxna oo masaariif iyo cilaajkeeda iyo waxaasna waxba ha ka welwelin, yani kainuu jeebkaaga inay ku jirto kasoo qaadu leeyahay. Markaasoo lacagna wuu siinaa, dabcan lacagtuu siinaayana abadan in lagu tuso laguma tusaayo.
Keliya warqadda oo waqacayo tawqiica keliya lagu tusinaa, ama tawqiic ama saxiixa keliya lagu tusinaa inuu wax saxiixayo warqadda, xataa saxiixa sasa laguma tusinayo. Subxaan Allah, kheyrka mar walba waxaa wanaagsan in la qariyo. Wax walbo Allah subxaana watacaala dartiisa u sameynaysid, waxaa wanaagsan in sir aa u samaysid, insha Allahu tacaala. Ilaahay hanaga dhigo kuwa mar walbo sir Ilaahay subxaana watacaala waxay u sameynayaan ay ka dhigaan. Runtii Ilaahay subxaana watacaala qofkii la rabo inuu adduunkan ku irsaaqo, meelo badan oo wax ugu soo furfuraa, meelo badan oo Ilaahay subxaana watacaala wax isugu keenkeena, meelo badan oo Ilaahay subxaana watacaala oo wax basiid ah ugu furaya. Marka wuxuu yiri xataa mashruuc yarna waa lagu sameynaya lalahay. Marka aada ugu farxay runtii barnaamijkaas, inaba caadi ma aha. Waxaa rajaynaa annaga dhexdeena Soomaali in qof saas ah uu kasoo baxo, walow uusan kusoo bixin. Soomaali shiiqyada xitaa tuuga ay yihiin, dadkii oo dhanba inta badan ay iska tuuga noqdeen, oo qofkii wax loo dhiibo iska lex jeclaysanaya. Ilaahi subxana watacaala hana soo hanuuniya, Ilaahi subxana watacaala xaqa hana tuso, Ilaahi subxaana watacaala kuwa xaqa ku taagan Ilaahay hanaga dhigo. Waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan ay soo raadiseen. Runtii barnaamijkaas aad uu ii cajabiyey. Runtii qofkii qof bili aadan oo maanta kurbada ka fujiyana, Allah subxaana watacaala bedel kheyr qabo siina. Runtii dadkan Carabahan waxay horumar ku gaareen hadda sida xajkoo kale. Xajka markaa tagtid Sacuudi, intee sana Soomaaliya inkaaraysa, inkaarta Ilaahay subxaana watacaala waxba uguma dhigan. Leesh? Ilaahay subxaana watacaala wuxuuba ugu dambi dhaafaa, mataqaaniin, waa wadooyinkay la taagan yihiin biyaha, wadooyinkay la taagan yihiin cabitaanka, wadooyinkay la taagan yihiin ceeshka. Ramadaanka iyo ayaamaha xajka wallaahi waa dhargeysa. Haddaa lacag haysatid iyo haddaadan lacag haysanin, wadamaha Carabta waa ku noolaan kartaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Suudaantana noogu soo dhow, aan Ramadaan ma soo joogin, laakiin dadka Ramadaanka soo jooga waxay dhahaan Suudaan wadada adoo socota haddii lagugu adimo lagama yaabo inaad soo gudubtid, laazim waa lagu fariisinaya. Allah, ma jirtaa Soomaaliya? Ma jirto. Waxaa laga yaabaa qofkan dhereg dartiisa in sambuuskii adduunkii uu daadinayo, kan dariskiisana uu gaajo xataa uusan afurin, oo koob biyo iyo xabad timir inuu isku cunayaa dhici karto. Marka taas in nolo ciqaabayo ma shaki ku jiro? May, shaki kuma jiro. Marka Ilaahay subxaana watacaala marka annaga isku naxariisano noo naxariisana. Ilaahay subxaana watacaala marka annaga aan il naxariis aan isku fiirino, il naxariis noogu fiirina. Marka waxaan rajaynaa Soomaalida in aan dadkan Carabahan ku daysa hadda aan ku daysadaan, insha Allah aan ku daysano. Yani hadda wadankan aan ku noolahay oo Masar ah waa dad faqiir ah, waxba haysanin inta badan. Saas ay tahay, kan faqiirka ah hadda marka afurka la joogo wuxuu soo sameynaya cabitaan. Marka ugu yarta cabitaan uu soo qasaa, wadada uu ku wasacaya, wadada uu ku wasacaya. Kan lacagta leh wuu qaadanaya, wuu qaadanaya, leanno gurigiisa intaan la gaarin wuxuu af ku bilowdo rabaa. Gurigiisa uu sii socdaa, gaarigiisuu saaran yahay. Ma ahan dad isla weyne. Qof kan oo gaariga cad wado, kan oo dharkiisa jeexjeexan, wuxuu wasacaya wuu ka qaadanaya, walaalkiisa uu wasaco, yani wax dhibaa ma laha. Annaga isla weynaan, faqiir adduunkana Ilaahi subxaana watacaala wuxuu yiri: "Walaa tamshi fi lardi maraxa." Annaga isla weyni iyo faqiirnimo intaba isugu tagnay. Waa rajayna marka insha Allahu tacaala in Ilaahay subxaana watacaala faraj kheyr qabo noo furo, insha Allah. Barnaamijkaasna aan taxana idinkaaga dhigay iyo barnaamijyo kale, insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxma.